بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaan oo culamaa'udiin iyo akhyaar iyo wax walba isugu jira oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen dal iyo dibadba say ku joogaan, aad iyo aad ayaa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan soo dhoweyhaynaa dadka halkan martida ku ah oo gobollada waqooyi iyo meelo kasii fog noogaga yimiday. Waxaan leenahay meeshaan aad timaadeen waa gurigiinni. Culummada halkaas ka timiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan Allaha siiyo. Ma doonaayo inaan kelima dheer aan idhaahdo, sababtoo waqtigu waa cariiri. Meeshaan waxaa la ysugu keenay cilmi baa la ysugu keenay, mu'alafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'alafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada wuxuu nooga dhigi doonaa. Culummada waxaa ku filan Rabbulciza inuu dhahay: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomankiisa ayuu ka soocay culummada. Innamaadaas waxaa la yidhaha adaatu xasriyaa la dhahaa carabiyada. Macnaha waxay ka dhigan tahay cid kaleba ma jirto oo Alla ka baqda oo aan culummada ahayn. Waa markii lagu sifoobo culummonimada oo caamil la noqdo ayaa waxay noqonaysaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Marna Ilaahay dadkii kale, ummadda inteedii kale ayuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dadka ahlulcilmiga haddaadan idinku wax garanayna. Halkaasna waxaa weeye culummadii mujtamacii meeshay ku xireeday oo ay wax ka qaadanaysa weeye. Cilmiga wuxuu ka yimaadaa Ilaahay taqwadiisa, cabsi Alle ayuu ka yimaadaa. Maxaa yeele aayaddan dheer oo Suuratulbaqara ku jirta oo aayadaha Qur-aanka ugu dheer, Ilaahay wuxuu ku khatimayaa: wattaquu llaaha wa yucallimukum ullaah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Marka qofkii caalima oo cilmi bartay, funuunta culuumta bartay, ee wax allifay, ee ummadda u faa'iideynaya, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay weeye oo cilmigiisa uu faa'iidada yeelanayo. Bacdulmufasiriin waxay ku fasireen aayaddaas wa yucallimukum ullah waxaa weeye cilmulfaydulilaahi yaa la yidhaah. Wixii shiikhaagu ku baray in Ilaahay kaa siiyo anwaar iyo waxnaabo maaragtay fuyuudaada Ilaahay uu kaa siiyo oo Qur-aankii iyo axaadiistii iyo culuumtii dhammaanteed faham oo daqiiqaada, sida inta wax aliftay oo hadda maanta waxaa weeye aynu ka xusayno culummadii Soomaaliya oo ka mida mujtamaca caalamka Islaamka ka mid ah. Culummada waxaa weeye waxaa kaloo maaragtay ee sharaftooda ay tahay inay yihiin mar walba wax caalamka ku nool min cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii, taabiciintii, culummadii Islaamka oo adduunkan soo maray oo ajiladahay. Waxau dhahay Abudardaa: alculamaa'u baaquuna maa baqiya dahriyow dhahay. Culummadu baaqi weeye, mar walba waa ay taagan yihiin. Zaminku intuu joogo adduunyadan amaan la duubin oo caalamkan uu taagan yahay.
Ilaa an yarisullaahu alarda waman calayha, koonkan inta uu taagan yahay culummadu way joogaanow dhahay. Wixii zamin fog joogay iyo wixii zamin soka jooga iyo zamin dhaxa wixii joogay, ilaa adduunyadaanu ay ka dhammaanayso, qof kasta oo caalim ah waa uu ku nool yahay. Alculamaa'u baaquuna maa baqiya dahru, ajsaamuhum fi lqubuuri wa amhaaluhum fi lquluubi ou dhahay. Hadda waa la dhimanayaa meeshaan oo waxaa weeye dadka ajala u taalla. Ummatulmuxamed waaba dad cumri gaaban, laakiin cumrigeeda Ilaahay u barakeeyo. Cumriga ay haysata ayaa wuxuu ka qaalisan yahay dadkii joogi jiray kumanaanka sano iyo boqolaalka sano joogi jiray. Waxay ku heleenna waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga uu ka fadilay. Jismigoodu qubuuraha ayuu ku jira how dhahay, laakiin amsaashooda, suuraddooda ayaa dadka quluubtiisa ku jirta. Waxaan xasuusannaa annaga waxaan nahay maaragtay madhab ahaan Shaafici ayaa nahay. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay: "Laa khayra man laa yuxibu alcilma," u dhahay. Khayr mala ayuu dhahay qofkaan cilmiga jeclayn. "Walaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqatun," ou dhahay. Qofka aan cilmiga jeclayn oon diinta baranaynin wax khayrahow leeyaha ma jirto u dhahay. Horta kow, qofkii wax bara waaye isagoo heli kara oo fursad u heli kara, inkastoon Ilaahay aqoonta dadka ka simaynin, imaamuna Ashaafici wuxuu ka anfiyey inuu khayr leeyahaba. Haddana wuxuu ku sii daray: qofka iyo adiga yaysan idin dhex marin wax macrifo ah iyo wax saaxiibnimoah. Marka taas waxa weeye sharafta culummada ayay tahay iyo cilmiga. Marka in sha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa waa soo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa kulan cilmiyeedkan, kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda iyo jiilka iman doona inay soo gaarsiiyaan macluumaad ku qoran kutub iyo turaah weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey ilaa xafladdu ay soo gaaraysto mustawahan iyo heerkan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahad celin sheekheenna alcallaama Sheikh Cuthmaan Xidig oo runtii isagu saldhig u ahaa kulankan bilowgiisii ilaa mustawahan uu ka soo gaaro, juhdi badan, maskax badan sheekhu uu ku bixiyey. Intaa ka bacdi, walaalayaal, ummadda maadigeeda iyo xaadirkeeda waxaa isku xira waxaa ugu weyn turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka culimmadu ay uga tegayaan jiilka jooga iyo kuwa soo socda intaba. Waxyaalaha runtii cajiib kale waxaa ka mid ah kutubta halkan lagu soo bandhigay. Waxaa ku jira ilaa 700 oo sano ka hor kutub la qoray ayaa ku jira, sida sheekheennii Sheekh Jamaaluddiin Azaylici oo ku dhashay dhulkan Zaylac ee dhaca Soomaaliya. Waxay isugu jiraan funuunta cilmiga dhammaan. Waxaa ku jira kutubo daaweynaya mujtamaca cudurrada haddana dilooday siyaasad ahaan iyo diin ahaanba waddankan heerkan soo gaarsiiyey, sida cudurka qabyaaladda kutubo ka hadlaya, Oo kitaabka uu alifay sheekheenna Asheykh Cuthmaan Xidig, oo qabaliyada sheekha uu ku cilaajinayey oo uu ku daaweynayo. Waxaa ku jira kutubo manduumaad ah oo culimmadii salafku kutub ay qoreen lagu nadmiyey ama gabay loo beddelay, sida kitaabkii Taxaawiyada oo Abujacfar Altaxaawi uu 1000 sano ka hor uu qoray oo uu nadmiyey Ashaab Shaykhu Daaciya Sheekh Cabdulaahi Owliyo uu isaguna nadmiyey, iyo kutub fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, taasoo ku tusinaysa culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna juhuudda iyo dadaalada ay ugu jiraan jiilka jooga iyo kuwa soo socdaba inay uga tagaan turaah iyo dhaxaltooyo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay iyo kayrkiiba wuxuu ku yidhi: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih oo waladin saalixin yadcuu lah." Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay qofka bini aadamka hadduu dunidan uu ka tago in beyjkiisii wax loogu qorayey in la laabayo oo camal dambe oo loo qorayo uusan jirin ilaa saddex arrimood mooye. Saddexda arrimoodna waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bih, qofku dunida inuu uga tagto cilmi jiilka dambe ay ku nafcinayaan. Marka run ahaantii culimmadeennii Soomaaliya, kuwii hore u dhintay oo geeriyooday iyo kuwa hadda joogo, mu'alafaadkoodii halkan lagu soo bandhigay waxay gelayaan, ay xaqiijiyeen xadiiska nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo uu ku tilmaamay inay ka mid noqonayaan dadka dhaxal cilmiyeedka ummaddooda uga taga in ay ajirkoodu uusan go'aynin, ay noqonayaan axyaa fii quluubi shacbihim wa mujtamacihim, dad ku dhex nool quluubta shacabkooda iyo mujtamacooda ku dhex nool. Sababtoo ah qofku hadduu kitaab ka tago oo uu alifo, magiciisii waa noolaanayaa, qalbiga ajyaasha dambe ayuu ku dhex noolaanayaa ilaa an taquuma saaca. Walidaalika culimmadu zaman walba iyo xilli walba ay joogaan kama aysan zuuli jirin ayagoo duruufo adag ku jira inay ummaddooda uga tagaan turaah iyo dhaxal cilmiyeed. Waxyaalaha inta aan aqrinayay taariikhda igu cajaa'ibta badnaa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Asheekh Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi ee xanafiga ahaa. Sheekhaas xabsiyaa la geliyey, weliba meel god ahoo ceel ah ayaa lagu xabisay sheekha. Wax kalena sheekhu uu geystay ma aysan jirin, waa liajli kelima nasaxa biha addowla. Dowladdii xilligaa jirtay hal kelimo ugu naseexeeyey ayaa sheekha Moxamed ibnu Axmed Asarakhsi xabsi uu u galay oo meel godahoo ceela lagu riday sheekha. Isagoo ceelkaa ku jira Sarakhsi ayuu wuxuu xasuustay ummaddiisa inuu turaah iyo dhaxal cilmiyeed uga tago. Isagoo xabsigaas ku dhex jira oo ceelkaa ku dhex jira ayuu wuxuu alifay kitaabkan caalamka mashhuurka ka ah ee la yidhaaho Almabsuud fi lfiqhi alxanafi la yidhaaho. Waa 15 mujallad wey, 15 mujallad wey. Walidaalika sheekha markuu kitaabkaa qorayey hal kitaaba ma uusan haysan oo muraajaca uu ku sameeyo ama uu mutaalaceeyo ma uusan haysanin. Meeshaa ceelkaa dhexdiisa ardaydiisuu u yeeri jiray, ardaydiisuu dhihi jiray: "Waan idiin meerinaya, idinku soo qaata warqad iyo qalin, soo qaata, iga qora kitaabkaa aan uga tegayo jiilka dambe iyo ummaddayda aan uga tegayo." 15 mujallad ayuu ceelkii dhexdiisii can dahri qalbihi wa xifdihi ayuu ka soo alifay Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ahaa markuu dhammeeyey qismiga cibaadaadka sheekhu markuu dhammeeyey wuxuu ku khatimay amlaahu lmaxbuusu can aljumaci waaljamaacaat. Waxaa cibaadaadkan ceelka dhexdiisa ka soo alifay qofkii laga xabisay jumco inuu aado iyo jamaaco inuu aado ayaa khatimay. Kitaabu dalaaq markuu dhammeeyey Asarakhsi wuxuu ku khatimay kelimada ah amlaahu almaxsuuru can alintilaaq almubtalaa biwaxshati alfiraaq. Waxaa kitaabu dalaaq dhammaystiray shaksigii dulmiga loogu xabisay, ahalkiisii iyo axbaabtiisiina laga xabisay Meeshan cidlada ah lagu xiray ayaa kitaabu dalaaq dhammaystiray. Marka waxaan jecelnahay sheekhaas inuu tusaale noo noqdo dhammaanteen. Innagu maanta xabsi kuma jirno, si xorriyada ayaannu maaragtaahay u joognaa dunidan oo aan u noolnahay. Xibnaheennii iyo caqligeennii ayaa Ilaahay caafimaad inoo siiyey. Marka duruufaha adag haddii ummadda turaadka looga tegi jiray, waxaa la doonayaa qof walba inuu ummaddan turaad uga tago. Waxaan rabaa si mulaaxado ah inaan u sheego muxaarabo inaannu la samayno alcujma. Innaga waxyaalaha na dilooday haddaannu Soomaali nahay waxaa ka mid ah cujmada, yacnii kelimadan cajaminimada aanu ku hadlayno waa turaad iyo af aanu ku faanayno, laakiin haddana innagoo isticmaalayna luqadda Soomaaliga waa inaannu isku dayno inaannu ku hadalno luqadda Carabiga. Xalaqaadka masaajidda cilmiga lagu hayana in badan oo ka mida loo bedelo luqa alcarabiya in lagu hadlo, si ay u fududaato kutub in la qoro. Oo culimmada waxyaalaha badan ee ka celinaya inay kutub qoraan waxaa ka mid ah cujmada. Yacni qofkii waxaa dhici karta alfiyada inuu qaacideeyo, sarfigii inuu qaacideeyo, minhaajkii iyo irshaadkii inuu.